Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa guddoomiyey shirka madasha wadatashiga qaranka oo maanta ka furmay magaalada Muqdisho, caasimadda dalka Soomaaliya.
Shirkii Golaha Wadatashiga Qaranka ah ugu dambeyn ka furmay Villa Soomaaliya xilli Masar Firdhiye uu goobjoog ka ahaa madasha. Siciid Deni oo qabanaya shirweyne xasaasi ah xilli uu diiday ka qaybgalka shir Golaha Wadatashiga Qaranka. Wararkii ugu dambeeyey, qodobada laisku mari la'yahay iyo ugu dambeyn guddiga doorashooyinka oo qaaday tallaabo kale oo culus kadib markii ay shaaciyeen in dalka doorasho qof iyo cod aysan ka dhici karin. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku falanqayn doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, shirkii Golaha Wadatashiga Qaranka ayaa ka furmay goordhoweyd Villa Soomaaliya xilli Firdhiye oo SSC Khaatumo ka socda shirkaasi goobjoog uu ka ahaa. Shirka Golaha Wadatashiga Qaran ee uu horay u iclaamiyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta si rasmi ah uga furmay xarunta Villa Soomaaliya, kaasoo u dhexeeya madaxda dowladda federaalka iyo qaar ka mid ah kuwa maamul goboleedyada dalka, kaasoo looga hadlaya arrimo xasaasi ah. Shirkan oo ah mid muhiim ah ayaa waxaa guddoomin doona madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa ka qayb galaya hogaamiyaasha maamulada Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Khaatumo iyo gobolka Banaadir. Wararka ayaa sheegaya in shirkadiisa badan diiradda lagu saari doono arrimo muhiim ah oo la xiriira amniga dalka iyo qabashada doorashooyinka dalka ee 2026. Sidoo kale waxaa shirka lagu soo qaadi doonaa dagaalka adag ee lagula jiro Shabaab oo haatan soo xoogeystay kadib markii ay kooxda culays soo saartay Shabeellooyinka. Kulanka oo maanta oo ahaa mid hordhac ah ayaa waxaa madaxdu isaga xog wareysteen xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka iyo haatan wixii ka dambeeya gudageli doonaan ajandayaasha muhiimka ah shirkooda oo ku soo aaday xilli ay taagan tahay xiisad culus oo siyaasadeed. Madaxda ayaa sidoo kale la filayaa in warmutiyeed ay soo saaraan kadib shirkooda, kaas oo ku aadan xaaladda cakiran ee dalka, gaar ahaan arrimaha xasaasiga ah ee taagan. Waxaa shirka ka maqan madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland oo haatan uu khilaaf kala dhexeeyo dowladda federaalka, kuwaasoo diidan qorshaha Villa Soomaaliya ee la xiriira doorashooyinka dalka iyo arrimaha dastuurka. Waxaa kaloo dood weyn qaba xubnaha mucaaradka oo iyagana kasoo horjeeda qorshaha Villa Soomaaliya ee la xiriira doorashooyinka qof iyo codka ah ee haatan diiwaangelintooda ay ka socoto qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir. Dhankooda, wakiilada beesha caalamka ee fadhigoodu yahay Muqdisho ayaa haatan wada dadaalo dheeraada oo ku aadan xal u helidda muranka siyaasadeed ee ka taagan dalka, gaar ahaan hanaanka doorashada ee sida adag ee la isugu hayo. Soomaaliya ayaa haatan ku jirta marxalad siyaasadeed oo cakiran, waxaana usii dheer halista Shabaab oo haatan culays soo saartay gobolada Shabeellooyinka oo daris la ah magaalada Muqdisho. Lama oga sida ay wax noqon doonaan, waxaase laga warsugayaa natiijada ka soo baxda shirka wadatashiga ee maanta furmayo oo ku soo aaday xilli xasaasi ah oo loo baahnaa, iyadoo dhinaca kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo maamulada qaarkood ay isu dhegan yihiin goradda, kuwaas oo weli isku mari la qodobada laga soo saari doono shirka, cidda sida rasmiga ah loogu diri doono fariinta iyo in ay noqdeen hal xisbi siyaasadeed dhammaan golihii wadatashiga qaranka marka laga reebo Puntland iyo Jubbaland, taasoo dhexalsiin doonta in dowladnimada Soomaaliya ay kusoo dhammaato ismariwaah, fashil iyo fadeexad kale oo xilligan hortaalla madaxda qaranka. Markii ugu horreysay hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo Cabdiqaadir oo Axmed Cali Firdhiye ayaa ka qaybgalaya shirka Golaha Wadatashiga Qaranka. Sida xogta la helayo, Firdhiye waxa uu matalayaa maamulada Daarood oo ka wada maqan shirkii Golaha Wadatashiga Qaranka, taasoo meesha ka saareysa bandhig siyaasadeedkii Villa Soomaaliya ee Siciid Deni uu diidanaa sanadihii ugu dambeeyey. Firdhiye ayaana noqday madaxweynihii Khaatumo ee ugu horreeyey ee ka qaybgala shirka ee NCC ee Golaha Wadatashiga Qaranka, taasoo hadda ay Soomaaliya xaalad kale gelinaysa. Ugu dambeyn, Deni ayaa qabanaya shirweyne xasaasi ah xilli uu diidan yahay midka Villa Soomaaliya ka socda. Madaxweynaha Puntland Deni ayaa ku baaqay shir uu iclaamiyey madaxweynaha ka baaqday shirka uu iclaamiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kaasoo la filaya in uu ka qayb galo, balse uu diiday. Shirka wadatashiga qaranka oo muhiim u ah wadatashiga siyaasadeed ee dalka ayaa lagu waday inay kasoo qayb galaan madaxda dowlad goboleedyada, balse madaxweyne Deni ayaa si cad u diiday in uu ka qayb galo. Madaxweyne Deni ayaa qaar ka mid ah mas-uuliyiinta dowladdiisa u sheegay in uusan Muqdisho u safrayn, isagoo beeniyey warar sheegaya in cadaadis uga yimid beesha caalamka si uu uga qayb galo shirkaasi. Wuxuu tilmaamay inaysan jirin wax qorsho ah oo uu Muqdisho uga ambaxayo. Sida ay sheegayeen ilo wareedyo ee ka agdhow madaxweyne Deni ayaa beddelkiisa shirkii Muqdisho bilaabay Qabanqaabada shir kale oo uu isagu wado, kaasoo ku saabsan badbaadinta Soomaaliya. Shirkaas ayaa la filayaa inuu ka dhaco magaalada Garowe ee xarunta Puntland, waxaana uu noqonayaa mid la doonayo in lagu dhiso isbahaysi siyaasadeed oo cusub. Shirka uu wado Madaxweyne Deni ayaa loogu yeerayaa dhammaan siyaasiyiinta mucaaradka ah ee Villa Soomaaliya kasoo horjeeda, xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka iyo sidoo kale madaxda dowlad goboleedyada ee Jubbaland. Tani waxay muujinaysaa in uu Madaxweyne Deni doonayo in uu horkaco hanaan kale oo siyaasadeed oo lid ku ah dowladda dhexe ee federaalka. Arrintan ayaa si weyn u muujinaysa kala duwanaanta u dhexeysa Villa Soomaaliya iyo Puntland, iyo sidoo kale waxay tilmaamaysaa xiisadda sii kordheysa ee u dhexeysa dowladda dhexe iyo qaar ka mid ah dowlad goboleedyada. Waxaa la saadaalinayaa in shirka Garowe uu noqon karo mid saameyn ku yeesha jihada siyaasadeed ee Soomaaliya, kaasoo hadda u muuqda in uu geliyey dalka hubanti la'aan siyaasadeed iyo in Soomaaliya ay dhex jibaaxayso marxalad u muuqata kala tag ummadeed haddii aan la helin isku hoggaansanaan iyo sidoo kale in si toos ah dowladnimada Soomaaliya looga abuuro ama looga wareejiyo dhibaatooyinka qodxaa leh ee xilligan hortaagan. Ugu dambeyntiina, guddiga madax bannaan ee doorashooyinka qaranka ayaa mar kale qaaday tallaabo culus oo la xiriirta doorashada. Wuxuu diiwaangeliyey ilaa afar urur siyaasadeed oo qaatay shahaadada uu bixiyey guddiga. Gudoomiyaha guddiga doorashada Cabdikariin Axmed Xasan oo shir jaraa'id u qabtay wariyaasha ayaa soo bandhigay ururada isdiiwaangeliyey ee lixda ah, wuxuuna tilmaamay inay ku biirayaan 17 kale oo horey iskugu diiwaangeliyey tartanka. 60 urur ee sharafta leh ee maanta ii hortaagan waxaad ku biiri doontaan 17 urur oo horey sidan oo kale ee u siinay shahaadada isdiiwaangelinta. Marka waan ku faraxsanahay inaad noqotaan 23 urur oo soo buuxiyey shuruudihii laga rabay. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in wadarta guud ee xisbiyada isdiiwaangeliya ay yihiin 23 urur, islamarkaana ay noqonayaan ururada rasmiga ah ee hadda ka jira dalkan Soomaaliya. Cabdikariin ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday in 15-ka bishan lasoo gabagabayn doono diiwaangelinta ururada siyaasadda, kadibna la gudageli doono howlaha kale ee yaala. Bisha May 15-keeda waxaa xirmi doonta diiwaangelinta ururada siyaasadda. Inta hadda qaadatay shahaadada ayaana noqon doonta ururada rasmiga ah ee dalka u diiwaan gashan, xaqana u leh in ay tartamaan, ayuu hadalkiisa kusii daray. Dhinaca kale wuxuu soo hadal qaaday ololaha diiwaangelinta dadweynaha ee haatan ka socota Muqdisho, wuxuuna sheegay in la gaarsiin doono gobollada kale ee dalkan Soomaaliya. Gudoomiyaha ayaa xusay in dhowaan ay diiwaangelinta ka bilaabi doonaan xarumaha maamul goboleedyada sida Jowhar, Dhuusamareeb, Baydhabo iyo Laascaanood. Tallaabooyinkan ayaa kusoo aadeysa iyada oo weli xaaladda siyaasadda dalka ay cakiran tahay, taasoo ka dhalatay muranka doorashooyinka oo ay isku hayaan dowladda federaalka iyo dhinaca kale Jubbaland iyo Puntland oo lagu daray siyaasiyiinta mucaaradka ah. Dhinaca kale, guddiga doorashooyinka ayaa markii ugu horreysay sheegay in dalkan laga qaban karin doorasho qof iyo cod ah iyadoo aan la helin amni, dhaqaale iyo siyaasad heshiis lagu yahay, sida hadalka ay u dhigeen. Tanina waa caqabad weyn oo hortaagan qorshihii Madaxweyne Xasan, una muuqatay in fadeexadii fashil ay kusoo dhammaan doonto. Saaxiibayaal, waanaga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalka. Tan iyo kulan dambe waxaa idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo.